Maasha Allah, Allah subxaana wa tacaala sheekha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku jirnaa programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allah waxaad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Waa program aad iyo aad u qiimo badan. Alaaba qoysas badan baa ku liibaanay, dad badan oo dhibaataysnaa ayaa relief iyo mataqaanaa wanaag ka helay. Walaalayaal, soo dirsada insha Allah biidni Illahi kariim. Sheekhuna alfaadil, saa'ilkan kale ee ku jira gabdhaha waligu badnaayo, kani waa nin weeyaan. Waxa uu yidhi: Sheekh Abudalxa aad baan programkiisan u dhegaystaa, aan kula taliya tala ma qaadan, waan soo xaadiraa buu yidhi, imana dhaafo. Aad iyo aad baan sheekha u salaamayaa buu yidhi, waqtiga badan uuna geliyeyne Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saara buu yidhi. Sheekh wuxuu yidhi: waxaan ahay nin xaasa oo saddex carruurana waan leeyahay, gabarh baan qabaa buu yidhi. Sida kale gabadhu waa maasha Allah buu yidhi, aad bay wanaagsan tahay, haddii ay cunno ay tahay buu yidhi, haddii ay wax walba tahay way noo fiican tahay buu yidhi, aniga iyo awlaadaba. Laakiin wuxuu yidhi hinaasa ay galay nin aanu derisnahay oo saaxiibkay ah buu yidhi, gabadhiisu waxa weeyaan jiimkay tagtaa, nafteeday ka shaqaysaa. Maalintii uu guursaday iyo maanta waxaad moodaa buu yidhi inay isku mid yihiin. Aniguse taydii waan ka dhaadhicin kari waayey buu yidhi. Waxaan xataa ku idhi buu yidhi, waxaan doonayaa sida gabadhaa inaad noqotid. Gabadhii oo saddex carruura ii haysanay in aan ku furo buu yidhi, weyd saaran darteed, weyd culays buu ka wadaaye, ma doonayo buu yidhi. Sheekh, qolka aad bay ugu xidhan tahay, wayna ku dhegaysanaysaa. Gurigaygu intii uu dumi lahaa buu yidhi, maxaad nagula talin lahayd buu yidhi, labadayada weyd dartiis baan gurigaasina uu dumayaa buu yidhi. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wabacd. Waxaan horta doonayaa inaan dhaho kelimo aan dhowr jeer rabay inaan dhaho, aan ka hormariyo su-aashan jawaabteeda. Waayahan dambe waxaa aada u soo badanaya, aadna aan ooga xumahay, nin muslima oo Ilaahay gabadh ku arsuqay oo qof dumara ku arsuqay, awlaadna u dhashay, oo naftaba ka jaraya oo naftaba ka qaadaya. Cajiib! Yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Ilaahay quluubta iyada ha sugo tabaaraka wa tacaala oo diinta ha ku sugo. Su-aashan waxaan hadda su-aashan ugu xusuustay muddo hadda sanad laga joogo ayaa su-aalihii la weydiinayo su-aal kamida baan weli maskaxdeeda ka bixin. Wuxuu yidhi: gabadh hilboon baan qabaa, markaan arkana inaan mindi geliyaan damcaa buu yidhi. Haddaad xusuusataan su-aasha aadka oo la yaabnay. Horta marka koowaad, waayahan dambe gabadhii sidan baan ku furayaa iyo waan bedilayaa iyo waxan oo dhan baa batay. Horta Ilahi ha laga boqo ragow tabaaraka wa tacaala. Midda kale, haddee gabadh dariskeeda, gabadha gabadh dariskeeda ah sida ay tahay inay iska dhigi karin baa laga yaabaa, waayo hilibkan Ilaahay baa keena. Dad baa si kasta iyagoo hilibka iskaga jaraya aan iska jari karin. Dad baa iyagoon dan ka lahaynba hilib Ilaahay uusan u yeerina tabaaraka wa tacaala. Gabadhase waxaan leeyahay, mar hadduu hadda ninkii yahay dacwo, gabadha waxaan leeyahay: gabadhay, haddiiba waddankani waddamada la joogo hilibku cudur buuba keenaaye, hadduu ninkii uu ku leeyahay isa soo dhuub oo jiim tag oo maxaa leeyahay jidhkaaga soo dhiso, de waa wax wanaagsanee lacagtaas bixi dheh, carruurtana hay dheh. Soo war fiican maaha? Adiguna isa soo dhuub, dhuubnidaa isa soo dhuubayso adiga laftaada horta caafimaad bay kuu tahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Adduunka dhan dhuubni baa da raadinayaa. Waa midda labaade, adig iyo ninkaagina waa isku sii daa'imaysaano jacayl iyo xubbi baa isku soo dhawaanaysaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wax kuu diidan oo maanica hadduusan jirin, ninkaa fikirku kuu soo jeediyey, aniga Abutalxa ahaana fikir wanaagsan ba ila tahay inaad isdhuubto ood meelaha laysku dhuubo tagto ood socoto ood hilibka iska goyso. Ninka kugula taliyo maanta hadda annaga dawraa noo socota caafimaadka maanta dhan waxaana lagu gurayey cuntadana iska yareeya Oo sidan iska dhuuba oo caloosha iska gooya oo hilibka iska yareeya, maantorana lagu akrinayay, berrina waan leenahay. Xataa waxaan rabaa inaan dhaho janis weeyaane, janiskaa ka faa'iidaysa biidnillahi tabaaraka watacaala. Ninka waxaan leeyahay, walaalow, ha nooga duminin reerka. Gabadhu jiim bay tagi laadoo gabarh deriskaa dhuubatay ee tanna may dhuubato. A maya, saa reerkaa ku duminine, tartiib ooga dhaadhici. Xataa day fahmi weydo, aruur baa kuu joogta saddex ehe, ayadana afar bay ku tahay, dhaqaalayso biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse rabaa inaan si hoos ah oo aan kor ahayn kugu sheego, hadday gabadhu dabeecaddaasi socon weydo, adigana inay nolosha ay kugu adkaato, gabarh kale ka agdhis oo ka garab guurso. Wabillahi tawfiiq. Taas dhuuban, mid aad u dhuuban marka dambe raadso, maadaama tan kugu cayishay ooda doonaynin inaad la joogto. Wallahu aclam.